Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Hadda taa saaxiib nagu cusub YouTube-ka, subscribe noo saar, muuqaalka like saara, siina share gareey. Aad baa umahadsantahay. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaba waxaa Premier League dib ugu soo laabata, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Ipswich Town uu macalin u yahay Gary McKenna ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, kuwaas oo heerka labaad u laabtay xilli ciyaareedkii hore uun. Ha hal season ayay heerka labaad kasoo ciyaarayeen, dib ayay ugu soo laabteen Premier League kadib guul maanta ay gaareen, saaxiibayaal. McKenna iyo kooxdiisu waxay ka mid noqdeen kooxdii labaad ee usoo dallacda horyaalka heerka koowaad ee Premier League kadib kooxdii Frank Lampard ee horey usoo baxda, saaxiibayaal. Haddaba taa waxay ka dhigantaha, saaxiibayaal, Coventry City oo Championshipka soo qaada iyo Ipswich Town waa labada kooxood ee liiga dib ugu soo laabtay. Waxaana la sugayaa kooxda saddexaad, taasoo ku imaan doonto hab isreereeb ah oo Wembley lagu qaban doono kulamo, sidaa ogtihiin, semifinal iyo final la ciyaari doono, kuwaasoo oo play off ay ciyaari doonaan. Kooxda saddexaadna sidaa lagu soo dalacsiin doono. Labadan imaatay labadii bedel automatically ayna waa haysiin, kooxda saddexaad ayna waa la sugayaa, sababta waxaa hoos u xaroodeen Burnley iyo Wolves ayaa heerka labaad ragga labadan kooxood automatic bedeleen, saaxiibayaal, halka Tottenham iyo West Hamna ay isku haystaan kooxdii laabaleed, laakiin positionka hadda loo laabanayo Tottenham ayaa taagan, saaxiibayaal. Marka hambalyaa leenahay Ipswich Town, kusoo dhawaada Premier League. Dhanka kaleeto, saaxiibayaal, Fabrizio Romano ayaa xaqiijiyay xidiga lagu magacaabo Sandro Tonali inuusan ku laabanaynin horyaalka Serie A Talyaaniga, kaas oo ay xiiseynayeen kooxaha Juventus iyo weliba AC Milan. Balse xidig waxa uu doonayaa, laleeyahay, saaxiibayaal, sii joogista gudaha Premier League oo aada ula dhacay xamaasada iyo weliba heerka sare ee Premier League uu yahay. Balse markaa wuxuu doonayaa ku biirista kooxaha waaweyn ee liiga hogaaminaya, saaxiibayaal. Waxaa aad iyo aad u baadigoobaya, lagu leeyahay, saaxiibayaal, Manchester United oo loo arko kooxda koowaad ee xidigaani aadka u danaynaysa. Manchester City way ku jirtaa, sidoo kale Arsenal ayna qeyb ka tahay, leeyahay, saaxiibayaal. Saddexdan kooxood ayaana ah kooxaha baahida weyn u qaba xidigan inay qadkooda dhexa kusoo xoojiyaan xil ciyaareedka marka uu dhamaado. Sandro Tonali iyo Newcastle United waxaa laleeyahay way yara adkaan doontaa sida looga qaato, maadaama ninkan ay ku qiimeynayaan lacaga aada u fara badan. Ha ninkan 80 ilaa 100 milyan lacag u dhexeedo ayay ku qiimeysanaysaa kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, maadaama horey markii horeba lacag xoog badan, I think 70 milyan lacag ku dhawaada, ayay markii hore kaga soo iibsadeen AC Milan. Marka ninka lacag badanaa ka gashay, haatanna maadaama uu ciyaaryahan weyn sii noqday, waxay u baahan yihiin in lacagtii lacag kale ee usii dhashay, saaxiibayaal. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, berri galab sida ogtihiin waxaa wada ciyaari doona kooxaha Liverpool iyo weliba Manchester United. Waxaa lagu leeyahay ceeb ayay dhexda ka taagan yihiin Liverpool qadkeedii dhexe oo dhan. Afarta ciyaaryahan ee qadka dhexe ugu muhiimsan Liverpool, Florian Wirtz, Dominic Szoboszlai, ninka lagu magacaabo Ryan Gravenberch, lagu sii daray Mac Allister, waa afarta nin ee line upka ka ah kooxda kubadda cagta Liverpool. Markii loo fiiriyo qadkooda dhexe, waa ragga ugu muhiimsan. Yacni raggan waxaa lagu leeyahay isku darkooda Premier League waxay caawinaad ka sameeyeen 14 caawin oo keliya. Waxaa ka badanaa lagu leeyahay, saaxiibayaal, keliya ninka ay berri wajihi doonaan, Bruno Fernandes, kaasoo heesta 19 caawin, haatanna u socdaba kulankay wada ciyaarayaan inuu rikoorka Premier League barbareeyo. Hadduu jabin karana uu kulankaa ku jabiyo, yacni inuu jabiyo isagu magac u samaysto, laba caawin ayaa ka xigta, saaxiibayaal. Inuu rikoorka la simane hal caawin oo keliya uu sameeya ayaa ku filnaan doonto. Marka Liverpool oo dhan qadkeedii dhexe in 14 caawin ay haystaan, Bruno Fernandesna ay gaari la'yihiin, waa hal nin iyo afar nin, taas ceeb weyn ku taha lagu leeyahay, saaxiibayaal, hal abuurka Liverpool, iyadoona leeyahay waxay u baahan tahay Liverpool inay hesho nin Bruno Fernandes oo kale ah. Florian Wirtz ayaa loo arkaa, saaxiibayaal, wiil tayo sare leh, kaasoo gaari kara haddii muddo uu saro kac sii sameeyo bandhigiisa, like Bruno kale inuu isku dayi karo ayaa isagaa loo arkaa. Marka isagu seasonkiisa ugu horreeyey bilowga hore horyaalka aad buu u jahwareeray, qaybihii dambe inkastoo uu lasoo qabsado kooxda sarakac soo sameeyey. Marka seasonada soo socdaan bar fiiri doonaa, laakiin raggaan hore u jooga meesha Szoboszlai hadhihin, raggan kale waxaa laleeyahay, saaxiibyaal, ceeb weyn ayay ku tahay. Dhan kaleeta, saaxiibyaal, waxaa dhaawac soo gaalay Dani Carvajal oo daafaca midig kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ninkan, saaxiibyaal, waxaa laleeyahay wuxuu garoomada ka maqnaa doonaa muddo 2 asbuuc ah, waxaana dib loo soo heli doonaa laleeyahay, saaxiibyaal, kulanka ugu dambeeya horyaalka ay la ciyaari doonaan Atletico Bilbao, si uu kulankaasi u noqdo kulankiisii macsalaamada. Ninkan seasonkan June ayuu ku egyahay qandaraaska kula jira Real Madrid is over. Waxaynu ogtahay in xilli ciyaareedka markuu dhamaado oo Real Madrid iskaga tegi doono. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiib, dhaawaca soo gaaray nasiib wanaagiisu ma seejin doono dhammaan ciyaaraha ka haray horyaalka La Liga Spain.
Ninkaa marka waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxay u badan tahay in available uu noqon doono kulanka ugu dambeeya horyaalka La Liga ee ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Real Madrid, kaasoo Athletic Bilbao ay la ciyaari doonaan. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, wararka kale ee kasoo baxaya Real Madrid xeradeeda tababarka, ninkii Kylian Mbappe ah waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waa lala yaaban yahay. Staffka Real Madrid ayaa si cad u dhaheen aan lahay xerada tababarka gudaheeda: waxaa tahay cayaaryahan aada u xun, sidoo kalena aan ahayn cayaaryahan teammateskiisa ku fiican, yacni cayaaryahan kibir badan oo cayaartooyda saaxiibadiisa aan siday u dhaqmaan oo kale aan u qalmin ayaa tahay laleeyahay, saaxiib yaal. Sidoo kale waxaa laleeyahay waxay isku dhaceen aan leeyahay Alvaro Arbeloa oo hadda ah macalinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waana is afgaareen aan leeyahay isaga iyo weliba staffkiisa. Mbappe marka, saaxiib yaal, taag taag ayaa ka dhex bilaabaa laleeyahay xerada tababarka ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaana loo arkaa, saaxiib yaal, in xidigu xoogaa qabweyni muujinayo in ciyaartooyda saaxiibadiisii uu kasii dheereeyaba. Awal Real Madrid waxaa lagu yaabanahay Bellingham iyo Vini Jr iyo raggaasaa laara qabweyni waayo, laakiin nin ayagii ka daranaaba imaadaba, Kylian Mbappe. Waxaa leeyahay, saaxiib yaal, xaaladda qolka labiska ee Real Madrid ma ahan mid wanaagsan. Macalinka imaan doonana waa caqabad weyn oo wajihi doono, xalkeedana loo baahan yahay. Jose Mourinho waxaa leeyahay iyo raggan siday ku heshiin doonaan lama og, sababtoo Jose lama tuso cayaaryahan kibir badan asaga aan ka dambeynin lama tuso. Marka Mbappe iyo Vini Jr iyo Bellingham sidee Jose ku heshiin doonaan? Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa caawa lala xiriirinayaa garabka weerarka ka ciyaara ee kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon, Trincao ninka lagu magacaabo. Saaxiibayaal, waxaa laleeyahay xidigan ayay xiiseynaysaa Liverpool maadaama ay wey doonto xidiga lagu magacaabo Maxamed Saalax, kaasoo xilli ciyaareedka markuu dhammaado iskaga tegi doono kooxda kubadda cagta Liverpool. Trincao ayaana loo arkaa, saaxiibayaal, ciyaaryahan buuxi kara booska uu banayn doono xidiga lagu magacaabo Maxamed Saalax, kaasoo laleeyahay, saaxiibayaal, waxaa lagu heli karaa qandaraaskiisana lagu burburin karaa xagaagan lacaga gaaraya 52 milyan haddii ay bixiso kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ninkaa marka Trincao ah waa mid kamid a ciyaartoyda Sporting Lisbon bandhiga fiican sameynaya, saaxiibayaal. I think ninkaa mar ayuu horyaalka Premier League imaaday, inay Wolves aheeda u malaynaya amahmuu ku imaaday, I don't know. Ninkaas marka Premier League mar ku wareeray, laakiin haddeertaan Sporting Lisbon ciyaartoyda ugu bandhiga fiican ayuu ku jiraa. Liverpool ayaana target ka dhiganaysa, saaxiibayaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa isha ku haysa dhaqdhaqaaqa xidiga lagu magacaabo Kounde, kaasoo nambarka labaad kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sidoo kalena daafaca dhexe ka ciyaari kara. Chelsea ayaa u aragta, saaxiibayaal, xagaaga inay rabto inay soo qaadato ciyaaryahan versatile ah oo boosas kala duwan ciyaari kara, boosas badan buuxin kara, sidoo kalena experience leh. Ninkan ayay u arkaan, saaxiibayaal, inuu noqon karo mid daafaca Chelsea hoggaan u noqon karo xil ciyaareedka soo socda, Premier League-na kusoo baxaya. Physicalitygiisa u arkaan nin aada ugu soo baxaya. Waxaa la filayaa inuu dib usoo laabto xidiga Colwill lagu magacaabo, kaasoo lugta bidix daafaca dhexe ka ciyaara, iyadoo markaa u baahan yihiin daafac balance gareeya oo lugta midig ku ciyaara. Ninkan ayayna daba socdaan, saaxiibayaal, kooxda Chelsea. Waxaana laleeyahay, saaxiibayaal, xagaaga ayay eegi doonaan haddii Barcelona ninkan ay aqbalayso inay iibiso. Marka waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, si rasmi ayay u dhaqaaqi doonaan si ay usoo xirigeliyaan xidigan Faransiiska u dhashay. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Nathan Ake ayaa laga baadigoobayaa horyaalka Serie A Talyaaniga kooxaha ka dhisan. Saddexda kooxood ee Serie A ugu waaweyn ayaana baadigoobay, saaxiibayaal, kuwaasoo kale ah Juventus, AC Milan iyo weliba Inter Milan. Balse waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Manchester City ayaa ninkan dul dhigtay lacaga gaaraya 9 milyan in lagu soo wareejiyo haddii la doonayo ninkan in la qaato. Ninkan oo qandaraaskiisu gabagaba yahay, saaxiibayaal, ayaa waxa ay taa kasoo horjeedaan leeyahay kooxaha Serie A Talyaaniga, oo waxa ay doonayaan inay xidigaani qiimo intaa ka jaban ku helaan ama haddii ay suuragal tahay in beeca xorta ay ku qaataan. Weli qandaraas ayuu ka haystaa, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Manchester City uu kusii joogi karay. Sidaa daraaddeed City waxay ku doonaysaa in ninkan ay qarashaad ka samaysa, saaxiibayaal, maadaama ciyaartooy badan ay ka tageen. Akanji oo kale horey Inter Milan oo amaah ugu biray, 15 milyan ayay ku iibsan doontaa. Sidoo kalena Nathan Ake isna waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Inter qeyb ay ka tahay ciyaartooyda kooxaha doonaysa. AC Milan kamid a, Juventus kamid a, laakiin Manchester City ayaa ku wargelisay in xidigaani haddii ay doonayaan inay qaataan inay kusoo talagalaan lacaga 9 milyan gaaraya inay miiska soo saaraan. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, Carlos Casemiro ayaa wadahadal kula jira kooxda kubadda cagta Inter Miami ee ka dhisan horyaalka MLS-ka Maraykanka. Kooxdan oo haatan ay ka ciyaaraan Lionel Messi, ciyaartooy badan oo kamid yahay Luis Suarez, ayaa doonaysa, saaxiibayaal, in qadkooda dhexe kusoo xoojiyaan xidiga lagu magacaabo Casemiro. Sida Fabrizio Romano uu xaqiijinaya, saaxiibayaal, xidiga Casemiro wadaxaajood ayuu kula jiraa Inter Miami oo hore ula soo xiriirta, saaxiibayaal. Waxaana la filayaa In waqtiyada dhow ee soo socdo ee heshiiskani uu gabagaba noqon karo, Maraykankana ninkan uu ku biiri doono, saaxiibayaal, kooxda ka dhisan ee Inter Miami. Kooxdan malkiilayaasha waaweyn ee iskale waxaa qayb ka ah, saaxiibayaal, David Beckham oo xiriir fiican kala dhexeeyo Manchester United, taasoona leeyahay, saaxiibayaal, waxay u sahli kartaa in Casemiro xushmada uu hayo Beckham darteed uu halkaa ku tago. Beckham dartiis meeshaas ciyaartooy fara badanaa tageen, saaxiibayaal, oo Messi kamid yahay iyo rag fara badan ay ku jiraan. Marka saaxiibayaal, haatan waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, Casemiro ayaa ugu cadcad ciyaaryahanka kale ay la wareegi karto kooxda kubadda cagta Inter Miami, maadaama Carlos uu xil ciyaareedkan markii uu dhammaado iskaga tegi doono kooxda kubadda cagta Manchester United. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Victor Osimhen, kooxda kubadda cagta Galatasaray maalmahan aad iyo aad ayay u dareemeysaa in loo xiiseynayo. Kooxo badan oo Yurub ka dhisan ayaa soo baadi goobay, ay kamid yihiin Barcelona, Arsenal iyo weliba kooxo badan oo Yurub ka dhisan, saaxiibayaal. Sidaa daraaddeed kooxda kubadda cagta ee Galatasaray ninkan waxa ay duldhigtay qiimihiisa 150 milyan, saaxiibayaal. Ha hadduu baxayo, 150 milyan ayuu ku baxayaa Victor Osimhen. Ayaga hore waxay ugu siibsadeen 75 milyan, saaxiibayaal, oo ay kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta ee AS Napoli. Sidaa daraaddeed waxay doonayaan inay qarashaad kale ka sameeyaan. Haatan waxay duldhigayaan 150 milyan. Horeyna waxaa loo xasuustaa, saaxiibayaal, agaasimaha Arsenal Andrea Berta in toddobaadyadii lasoo dhaafay uu booqasho ku tegay Turkiga, isagoo oo daawanayay ciyaarta ciyaaraysa kooxda kubadda cagta Galatasaray, saaxiibayaal, si uu dhaqdhaqaaqa Osimhen ula socdo. Haddaba waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Osimhen kooxaha baadi goobaya kusoo talagalaan lacag xoog badan inay bixin doonaan. Sidoo kale ninkan laftirkiisana nin shar yar ma ahan, mushaaraad fara badan darteed waa meesha wuxuu u tagay, saaxiibayaal, oo kooxo badan oo Yurub ka dhisan uu ku biiri lahaa uu iskaga diida. Kooxdii mushaar badan bixinaysa, ninkaana lacag badan Galatasaray kaga iibsanaysa ayuu u noqon doonaa weeraryahankeeda. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda Arsenal abshir baan idiin wadaa. Ciyaarta dhowaan bilaabanayso ee soo geli doonta, saaxiibayaal, Fulham ee la ciyaarayso Arsenal, waxaaba lagu leeyahay gurigooda kulan ay kula ciyaarayaan guul daraba kalama kulminba kooxda kubadda cagta Arsenal kooxda kubadda cagta ee Fulham. 32 ciyaarood oo ay gurigooda Emirates kula ciyaareen wax guuldaraa kalama kulmin. Markay ugu yaraato draw unbay kala helaan, ha, laakiin inta kale, saaxiibayaal, waa ay kaga adkaanaysay. Ha, sanadka hadda lasoo dhaafay kii ka horreeyay unbay barbardhac ku galeen, I think, ha, sida numberka aan ka arkayno. Marka Arsenal nasiib wacan aan leenahay. Bal caawa koox ay sidaas gurigooda kaga adag yihiin ayay la ciyaarayaan, saaxiibayaal, ciyaar dhowaan bilaaban doonto. Weliba waa arkaya ninka Zubimendi kursi keedka lagu turo, caawa Lewis Skelly lagu soo bilaabay ciyaartaas. Qeybaha dambe caawa iskaga soo laaban doonaa barnaamijkeena xilliga dambe. Sidoo kale, saaxiib yaal, warar kale positiveka Barcelona caawa la warinayay waxaa qayb ka ah, saaxiib yaal, waxaa dib tababarka ugu soo laabtay xidiga lagu magacaabo Raphinha, kaasoo muddada ugu dambeeyay dhaawac muruqa kaga maqnaay kadib markuu dhaawaca kusoo gaaray ciyaar xulkiisa qaranka Faransiiska ay la ciyaarayeen bil ka hor. Haddaba xidiga, saaxiib yaal, dib ayuu usoo laabtay, saaxiib yaal. Haatanna waxa uu diyaar u yahay inuu Barcelona u ciyaaro kulamada soo socda. Traininka ayuu kusoo laabtay Raphinha, waana mid kamid a ciyaartooyda ugu muhiimsan, saaxiib yaal. Haatan Barca Champions League waa ay soo macsalaameysay oo ma heeso keliya un, waxay haatan u dagaalamayso waa La Liga oo ay ku hogaaminayso sagaal dhibcood. Ha, haddii hogaankan ay haysato, I think hal ciyaar oo kale hadday badiso miya ama laba ciyaarood hadday badiso, all the way horyaalkay ku guuleysan doontaa, saaxiib yaal. Marka Raphinha wuxuu target ka dhiganayaa, saaxiib yaal, kulanka El Clasico ee Barcelona iyo weliba Real Madrid ku ciyaari doonaan garoonka Camp Nou inuu dib usoo laabto, saaxiibayaal, si uu qayb kaga noqdo kooxda kubadda cagta Barcelona kulankaas ciyaartooyda u ciyaareysa. Sidoo kale, saaxiib yaal, wararka Barca waxaa kamid ah macalinkooda Hansi Flick ayaa heshiis qalinka ku duugi doona, saaxiib yaal, oo 2 sano iyo bar dheeraada. Macalinkan wuxuu joogi doonaa ilaa iyo laba kun iyo waxaa lagu leeyahay 28. Hadda waxaa leeyahay, saaxiib yaal, wuxuu target ka dhiganayaa inuu ku guuleysto labadaas sano uu joogo Champions League, wuxuuna rabaa in koox adag loo dhiso. Heshiiska uu galayna waxaa qayb ka ahayd, saaxiib yaal, maadaama ciyaartooy fiican sida uu arkay ee dhalinyaraha uu haatan haysto, keliya boosaska ka dhiman oo experience in lagu soo kordhiyo kooxdiisa si ay target kaga dhigtaan ku guuleysiga Champions League. Championka ayaaba u adkaaday Barcelona helistiisa, maadaama La Liga ay iskaga naqnaqsanayeen sanadihii lasoo dhaafay. Ninkaa labada sano uu joogaba horyaalka La Liga gacantiisu ku jiraa. Marka haatan xiiso badan kuma hayo La Liga, targetkiisu waa Champions League oo mar quarter finalka kusoo haray, marna uu semi finalka kusoo haray, saaxiibayaal. Haatan wuxuu doonayaa inuu leenkaas dhaafo oo ugu dambeyn finalka iyo koobkiiba isku soo duubato, maadaama 2015 ee ugu dambeeyay ku guuleysiga Champions League kooxda kubadda cagta Barcelona waqtigaasna waxaa u qaaday Luis Enrique oo haatan ah ninka Champions League ugu dambeeyey gacanta ku haya, waa ninka Paris kula guuleystay macnaha, saaxiibayaal. Qodobka ugu dambeeya kusoo xirayna, saaxiibayaal, waxa uu yahay saacadii lasoo dhaafay waxaa la arkaya tababarka Manchester oo si wada jir ah uu tababaranayaan xidigii hore ee Manchester Wayne Rooney iyo weliba Bruno Fernandes, iyaga oo Free kickya iyo laadadka xorta ah iyo kubado laisku taagaya ay si wada jir ah u sameynayeen. Marka waxaa lu leeyahay Wayne Rooney waxa uu collaboration la sameynayaa maalmahan la arkayaa in Bruno Fernandes saaxiib dhow uu la noqday, ciyaartoyda Manchester United usoo dhawaaday. Ha ninka odayga waxaa laleeyahay waxa uu rabaa haddii Wayne ninka lagu magacaabo Michael Carrick macalinka rasmiga Manchester United noqdo in caawiyaasha kooxda lagu daro si ay macnaha wadajir ay halkaa uga shaqeeyaan. Waa wararka hoose ee soo baxaya. Marka ninkaa wejiga iska gadanaya kooxdii maalmahan waa dhex jooga hala leeyahay, saaxiib yaal. Qodobkaas oo dambeeya, saaxiib yaal, barnaamijkeena dambe caawa xilliga dambe aan iskugu soo laaban doonaa natiijooyin ka soo baxay ciyaaraha oo Arsenal ugu weyntahay. Habeen wanaagsan.